Caawin wiilkayga, wiilkayga Qaalidow, kaale bal eeg, aabbo banooni ayaa ku keenay. Aabo, runtaa miyaa banooni waygaad? Aabo, wiilkayga banooni ayaa ku keenay, waa inaad ku dheshaa xaafadana aan ka dhex bixinin haddaba. Haya aabo, xaafadda ayaa ku dhex dheelaya. Hooyo, Sumaya lee soo gaaro, ishaa wax oo dhacay hooyo.
Sumaya, Sumaya, gabadheeda Sumaya, maxaa ku dhafatay waryaha? Ii sheeg.
Waxaan ku dhafanayo intaas ka maraa, waxaa ku dhacay banooniya.
Sumaya, ila hadal gabadheedii, maxaa ku dhacay? Sihaam, waryaa Sihaam, kaalay aabbaha u wac, ambalaasta loo wacee. Laa ilaaha ila Allah, ilaahaygo gabadheedii iyo caafimaad ku
Insha Allah dee waa caafimaadaysaa, nolosha kheyr u sheegday.
Alla gabadheedii, sidee wax kuu gaareen? May hooy, waan fiicanahay hadda, wax dhib ma ii gaarin. Kaliya madaxa ayaa iga soo gaaray, aniga madaxa ayaa aad ii xanuunaya. Madaxa ayaa xanuunaya, aniga guriga ayaan rabaa.
Gabadheyda xaaladda tiktoorka ayaa weydiinaa. Tiktoore, gabadheyda sidee tahay xaaladda? Way fiican tahay gabadhaada, haddana waa daaweyneynaa, daawo ayaan u qornay, insha Allah way caafimaadaysaa. Haddana waa buuq in laga dhaafaa, waana wada kartaan daawadeeda ayadoo xaafadda geeya, buuqa dhaafa. Ilmeheya walaashiina waxay rabto sameeya, way xanuunsan tahay, buuqina waa inaan ka dhaaftaan haddaba ogaada ilmaheeya.
Gabadheeda, xaaladaada hadda sidee tahay? Maxaana kuu qabtaa gabadheeda? Maya hooyo, waa mahadsan tahay. Abaayo, ani walaashaa yiniista ahay, maxaa kuu qabtaa? Wax walba ii dirso, waa kuu qabanaa. Ii sheeg waxaa rabto.
Abaay, anina iska cafi, wax walba ii dirso kuu qabanaa, walaalkaada kaa yaraa abaay, wax walba ii dirso. Abaay, waa xanuunsan tahay, maxaa kuu qabtaa? Hol ii sheega ku diro. Wallaahi abaayo ma hadli karta xataa, way xanuunsan tahay. Waa inaa u qabtaa beriina, waa inaa adeeg soo gadaa, aan dharka xareeyaa, badarna aan kariyaa. Abaay, waa soo laabta, maxaa kuu qabanayaa? Wax ii darsaa kuu qabtee.
Abaay, dharkay ii laalaab, qadadana ii kari, waa ku baryaa.
Abaa, intaas le maadno, ana ayaa kuu qabanayo, ana yuudaa badarkiina ana ayaa karinayo.
Abaay, waa mahadsantahay maadaama hawshaas iga qabanayso. Beelo waayo wallaahi.
Abaay, wax walba ana ayaa qabtay, waa inaa hadda soo baxdaa.
Haye abaay, waa mahadsantahay, anigaa soo baxaayo.
Ay soo daqsay, ana jikada maana waxaa si aadaa fadhiga. Naa orbax istaag, aantaa dhan waa nasatay, waa inaa howl qabataa, orbax jikada aad eena alaabta soo dhaq. Naa xilliga qadada waa la gaad, orbax soo gurmee, xala fadhidaa, or jikada aad.
Allah, markaa xanuusnaa ayaa ii fiicneed, markaan waa igu shaqaynayaan. Markaas waxaa lii qabanaya xitaa waa lii koolkoolinaya. Wax walba waa ii sameynayaan. Hadda sababta igu soo jeesteen maxay tahay? Aniga waxaa rabaa inay ii qabtaan wax walba.
Hooyo, hooyo, Sumaya banooni ayaa ku dhuftan, kaale imo hooyo.
Mar labaad ma canugta dishay, hadda dhow ayay soo caafimaadee. Ooy, maadaama hadda isbitaal lii keenay, ani waxaan rabaa in lii qabtaa rabaa oo dadkan ii adeegaan. Waayahay gabadheedii, ha ka walwalin taas, waxaa rabtay kuu sameynayaan. Haye hooyo, inay ii qabtaan ayaa rabaa, dadkan ila hadal. Sidee ku baxee? Kaalay, ani waxaan rabaa inaa ii qabatiinaa rabaa, adigana warkeyga ma kuu socda miyaa?